Wax allaale wax iska bedel ma jiraan. Arrinta e-visa oo ah nidaam loogu talagalay in lagu carqaladeeyo muwaadiniinta Somaliland ee baasboorada kala duwan iyo Somaliland ba wata, si loogu khasbo inay e-visa wax loo yaqaano oo dowladda Soomaaliya ay role ku leedahay ama gacanta ku hayso inay qaataan oo dadkeenana halkaa lagu dilaalo, lacag lagaga qaado. Arrintaasi xaqiiqdii xisbi ahaan aad baanu waxa weeyaan xukuumaddu sida ay uga dareen celisay, sida ay uga howlgashay, aad baanu saluugsanaa. Waxaananu qabnaa in xukuumaddu sidii loo baahnaa aanay uga howlgelin, bal waxaanu aaminsanay iidow sidii ninkii maalintii dhaweeda dee Cabdillahi Xuseen Soomaali, ninkii aqoonyahanka ee wareysiga CMM TV la xidhay, dadka madaxweynaha ka agdhowey la shaqaynaya hadday arrintan loyal iyo daacad ka yihiin, arrintan way soo afjar lahay. Arrintan iyadoo intay socotay jiitamaysa waynu arkayn, dadkeena still way qaylinayaan, madaaradii caalamiga ahaabaa lagu xanibaya. Marka xukuumaddu shacabkeega dee inay been u sheegta maaha, inay maaweelisa maaha. Mas-uuliyiinta u qaabilsan shaqadani inay xaqiiqda taabtaan baa wanaagsan, laakiin inay xaqiiqda ka wareegaan maaha. Arrinta e-visa way taagantahay, waa caqabad taagan oo u baahan in la xaliyo, waa waxaan la qarin karin weeyaan. Waa mas-uuliyad xukuumaddu leedahay iido oo loo baahan yahay inay xaliso. Maaha wax warqad yaroo fudud oo statement lagu soo saaro. Waa duulaan lagu soo qaaday jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa caqabad la doonaya muwaadiniinta Somaliland in lagu niyad jabiyo. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, haddii xukuumaddu mas-uuliyaddii loo baahnaa ay ka gabato, dee shacabka Somaliland xaq baanu leenahay iyadoo inaan la wadaagno, inaanu runta u sheegno. Xukuumaddu way ka gaabisaa arrinta e-visa, bal waxaanu qabnaa inay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin kamid a xukuumaddu, inaana daacad ka ahayn, inaana loyal ka ahayn in arrintan lasoo afjaro.
Maxay qayb ka yihiin?
Arrinta e-visa.
Sidee markaa qayb uga yihiin?
Xal baa iman lahaa iyadoo xal baa iman lahaa. Arrintan xukuumaddu bayaan bay ka soo saartay, soo maha? Soo maha? Xukuumadda Somaliland waxay tiri, wasiirka duulista hawada isagoo hadlaya, hawadayadii annagaa maamulanayna haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, annagaa gacanta ku hayna, soo malahayn? Muwaadiniinta Somaliland waxa weeyaan laguma dhibaateyn karo baasboorkooga iyo waddankooga inay yimaadaan. Arrinta iyadoo weli way taagantay, maxaa wax looga qaban waayo? Sartu halkay ka quruntay ama ciladu halka ka jirta maxaa loo taaban waaya iyadu? Haddii daacad laga yahay, xukuumaddu maxay si rasmiya uga howlgeli weyday? Weli miyaad aragtay mas-uul xukuumadda oo si cad intuu shacabka hor yimaado ula hadlaya oo arrinta e-visa uga warramay u sheegaya? Maad aragtay? Ninkaa aqoon-yahanka la xiray the reality uu ka hadlay, wax jiro cad buu ka hadlay. Waxaan qabnaa madaxweynuhu daacad ka yidow arrintaa in waxa weeye inaan shacabkiisa la dhibaatona la dibidaabiyen, bal laakiin dadka ku xeeranaya mas-uuliyadda uu dhiibtay inuu madaxweynuhu ka fiirsado, uu hoos u eegaa wanaagsan. Dadkani ma yihiin dad u qalma mas-uuliyadda, dad capacity, dad fahamkii dowladnimo leh, dad mashaakilka markaa soo waajaha xukuumadda xal keeni kara ma yihin. Problemka ugu weyne waxa weeyaan xulashada madaxweynaha. Taasaa markaa keentay in dayac badani ku yimaado qaybo badan oo ka mid a institutionadeennii inay noqdaan kuwa fadhiida oo aan shaqayn oo bilaa qorsha.
Way xukuumaddu eedahan e-visaha iyo arrimaha hawada way iska fogeysay, waxay ku dhalishaa xukuumaddii ka horeysay. Arrinta maxaad ka leedahay adigu?
Soomaalidu waxay ku maamaadaa iyadoo fallaari gilgilasho kaagama godo. Xukuumad kastoo dalkan soo martay meel bay soo gaarsiisay dalka. Shar iyo khayrba waxay lahayd, wanaag iyo xumaan waxay lahayd, waa loo diiwaangelinaya. Talada dalka maanta iyadoo cidda haysaa sow xukuumadda xisbiga Wadani maaha ee Cirro gadhwadeen ka yahay? Iyadaa laga rabaa hadday wax hore u qalloocdeen inay saxdo, waayo dowladnimadu iyada waa qoriisu dhiib weeya. Iyadaa laga rabaa haddii Somaliland shacabkeega duulaan lagu soo qaado ama facaa'il dhibaateynaya ama carqaladaynaya waxa weeyaan noloshooda inay xal keento. Xukuumaddu maaha inay ku marmarsato xukuumadda hore waxa ka dambeysay, xukuumadda horaa saa samayso. War xukuumaddii hore way tagtay, adaa maanta meesha kursiga fadhiya, mas-uuliyaddii adigaa leh, adaa lagaaga baahan yahay shacabka inaad qorshacaad ula timaado. Marka xukuumaddu inay ka galgalato, ka warwareegto, waa nusqaandar aan aaminsanahay. Waxa weeyaan waa dood aada u jaban, waana narrative aada u liita xaqiiqdii. In xukuumaddu ay mas-uuliyaddeedii markay gabto ama ay waxba ka qaban kari weydo inay tiraahdo iidow Waxa weeyaan xukuumaddii naga horreysay, xukuumad heblaaya iyo hebel hebel ayaa waxaa sidaa u sameeyey. War maantaa laga rabaa taladii dalkayga haya. 12-kaas sano waxay usoo hordegay iyadoo soo kursigan muhayn xisbiga Wadani. Nidaamka uu kursiga ku yimid waynu ognahay iyado.
Sidee buu ku yimid?
Wuxuu ku yimid fawdo.
Fawdada.
Wuxuu ku yimid mudaharaado.
Fawdada soo taageeray ma isbahaysi la samaystay.
Wuxuu ku yimid buuq. Wuxuu ku yimid markii hore aan ka hadlayaa. Markii hore aragtida isbahaysigu mar dambe dhalatay, 6dii bilood ugu dambeeyay doorasho ka harsanaa soo maha. Laakiin xisbiga Wadani heerka mucaaradnimo ama heerkulka mucaaradnimo limitkii ama levelkii loogu talagalay uu dhaafiyey. By the reality markaynu ka hadlano, aynu xaqiiqda wada hadlanaydo, waxaa cad in khaladaad badan oo xisbiga Wadani xilligii uu mucaaradka ahaa uu ka gala dowladnimadeed, in tudhaalaha xisbiga Wadani uu aada u yaraa, in aragtida keliya u muuqatay markaa xukuumadda xisbiga Wadani oo mucaarad ahaa in uu kursigo keliyu ahaa. Tii baana maanta soo baxday, waayo waxaad ka dareemaysaa mas-uuliyiinta xukuumaddu sida uga dareen celinayaan ido dhaliilaha kaga imanaya shacabka Somaliland ee laleeyahay carjuuqdhe, ee xukuumaddu ay uga galgalanayso, ee ay uga saliilyoonayso, ee ay uga didayso iyadow dhaliisha markaa hortaalla iyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Dhowr iyo tobankaas sanay doonayeen kursiga. Kursigii way yimaadeen, kursigu malab maaha. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad iyadoo kursigii way fadhiyaan. Wixii wanaagsanaada taariikhdu iyagay u diiwaangelinaysa, wixii qalloocee jira waa la sheegaya oo waa la tilmaamaya oo fartaa lagu fiiqaya, oo dowladnimadeenna ku dhisan check and balance. Haddii la waayo iyadoo mucaarad wax toosiyo oo runta sheega oo xaaladda dalku halka ay marayso ka warrama, dowladnimadeena waxa ku imanaya xagaldaac.
Afin, hadalkaaga waxaa ka mid ah xisbiga Wadani waqtigu ahaa mucaaradka dalka teelo ma dhigan, say ku yimaadeenna si aan wanaagsaneyn bay ayayna ahayn baa tidhi. Xisbiga Wadani waa taageerayseen oo isbahaysi baad la samaysateen. Afin, markaa ma iminkaad qaldantihiin mise markaad saxsanayd?
Waanu saxsanayn.
Waay.
Xisbiga Wadani waxbaanu kala iibsanayn, xal baanu ka ahayn mashaakilkii markaa dalka ka taagnaa ee u dhexeeyey xukuumadda xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, in meel dhexe la isugu yimaado. Xisbiga ka wuxuu ka shaqeeyey iyo xildhibaanadiisuba idow in deegaankan ka soo jeedo markaa wax tirsanayay in lagu qanciyo in doorashadii la geli doono. Xisbiga ka wuxuu ka shaqeeyey madaxdiisu oo markaa urur ahaa iyo xildhibaanadiisuba in la diyaariyo xeerkii isasaarka ee doorashooyinka lagu geli lahaa, in komishanka doorashooyinka la howlgeliyo, in xeerkan guurtiisu ay baasgarayso. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd steps ama tallaabooyin uu ururka Kaah markaa aan ururka ahayn uu hogaankiisa iyo xildhibaanadiisu ay qaadayeen. Waxaanu xal u arkaynay markaa in dalka doorasho ka dhacdo. Wixii hore ee xumaaday ee qalloocee Wadani ka yimid dee qayb ka noqon mayno, taariikhtaa lama lihin. Laakiin taariikhda dambe in Somaliland la dabaqabateeyo, in la badbaadiyo, bal in isbedelun la sameeyo, maadaama xukuumaddii xisbiga Kulmiye ka dhalatay dadku markaa ay saluug badan ka qabeen ido oo saluug badan u jiray. Waxaanu arkaynay badbaadada qaranku ama ummaddu waxay ku kala badbaadi kartaa bal in doorasha dhacdo, markaa ciddii Ilaahay oo calfayna timaado. Xalku markaa wuxuu noqday aragtideeda annaga xisbi ahaan marka oo aan u rahayn inaanu isgarabsi samayno markaa xisbiga Wadani oo iyagu aad u interest gareynayay in marun talada dalka ay qabtaan oo ay madaxweyne yeeshaan. Annagana ujeedkaygu wuxuu ahaa in xisbinimo aanu yeelno. Siyaasaddu waa give and take. Siyaasaddu dee saaxiibtinimo joogtaa ama dan joogtaa bay leedahay. Marka isku dan baanu ahayn. Ujeedooyinkaan ka duulayna waxay ahayd inaanu annaguna xisbinimo helo, Cabdiraxmaan oo markaa murashaxiina madaxweyne u noqdo. Dunidana dee xisbiyadu iyo institutionadu way isbahaystaan daydo, wax ku jaban ma jiraan. Aragtiyaha qaar waa lagu midoobi karaa, laakiin hadhow toole khasab maaha. De siyaasaddu wax dynamic ah oo meel taagan ama biyo fadhiya ma haydo. Aragti baa jirta uu leeyahay nin weyn oo dhaqaaliyahan oo Keynes la yidhaah. Aragtidiisa wax approachkiisa waxaa ka mid ah "When the facts changed, I changed my mind." You markay xaqiiqadu isbedesho, waxaad ku khasbantahay hadda inaad isbedesho. Siyaasaddu de meel ma taagna. Maxaa ahayd kelmadii ama odhahdii odhan jirtay, "Xidiguhu Cusmaano halkii xalay Ma joogaan."
Ma joogaan.
Marka shalay toole dan baanu labadaba, Laakiin dowladnimadeenna qurxinaysa halkii shalay la taagnaa la taagnaan maayo.
Waay, afayeen.
Maanta xisbil xaakimkii Wadani baa taladii dalkana Wadani baa haya. De waxa weeyaan ka gaban mayno.
Way afir, waxa ugu weyne aad ka faydeen isbahaysiga aad la samayseen xisbiga Wadani muxuu yahay, mar haddii xubnihii idinku matelayay xukuumadda ee xisbiga ka soo baxay ay si toosa ugu biireen xisbiga Wadani? Maxaad faydeen idinku? Soo khasaare ma joogteen?
Shakhsiyaad ku biira horta dee hal qof unbaa xisbiga xilka hayaan malanayda, dadkanaanu magacawnay. Laakiin dadka kale howlwadanada xisbiga ahaan. Heshiiskii markaanu dee wadagallay madaxweynaha talada dalka imika haya iyo xisbigiisa ayaa ahaa inaanu saami xukuumaddiisa ku yeelano. Jas wuxun bay ahayd qorshuhu in maadaama heshiis siyaasiya la galay in heshiiskaasu la fuliyo. De waanad ka warqabtaayo mas-uuliyiinta anagu markii aanu waxa weeyaan ay ka mid noqon xukuumadda hore aanu u sheegnayba, oo gudoomiye ku-xigeenka xisbigu Cabdillahi Dheer waa kii sheegay xogtoodaas in nimankaasi ay yihiin niman shaqo tegayo xisbiga iyo xukuumaddaa ka mid ah. Qaarkoodna da ay caddaysteenba inay xisbiga Wadani qayb ka yihiin. Shar nagu maaha, culeys nagu maaha, dhibaato nagu maaha. Jas keliya inaanu heshiiskii marka aanu gallay madaxweynaha inaanu fulino ayuun bay ahayd. Taasina wax saameyna oo weyn iidow uma arko. Maanta mas-uuliyiintaasi dee xukuumaddaaba ka mid yihin, annaga nagama mid aha, aragtideedana ma xambaarsano. Iyaguna waa kuwa sacdeeyada iska xaadiriyeyba inay de xisbiga Wadani yihiin. Marka wuxuunbuu ahaa qodob ka mida qodobadii heshiiskii isbahaysiga ee Kaahiyo Wadani marka ay galeen. Tiunbaa already implementationkeeda process la marinayay, laakiin de siyaasaddu wixii lagu heshiiyey waana la fulin karaa, lamana fulin karo. Oo waxa weeyaan agreementska ama inta badan political agreementsku the written maaha, inta badan maybe oral bay iska noqdaan. Marka taasina dee waa taayido.
Way afayeen, saad la socoto dhaliilo kala duwan baa idinka yimaada xukuumadda, hadday wasiirada noqoto, hadday wasiire ku-xigeenno noqoto. Dhowaan wasiirka madaxtooyada oo hadlay wuxuu sheegay in gudoomiyaha xisbiga ka una ka hadli karin arrimaha hawada iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha musuq maasuqa. Eedaha kala duwan ee idinka imanaya xukuumadda madaxweyne Ciro, maxaad iskaga difaacsan?
Wallaahi qofku idow haddii uu garan waayo mas-uuliyadda markaa uu hayo ama uu isu qaatay halkii shalay uu taagnaa inuu taagan yahay, waxay dhaawac ku noqonaysaa qofkaasi mas-uuliyadda u hayo. Waan arkay wasiirka madaxtooyadoo madal si ka baxsan anshaxa iyo milgaha iyo aragtida siyaasadeed u duraya guddoomiyaha xisbiga ka oo de aynu ka wada warqabnay idow in waxa weeye de taariikhda dalkan uu ku leeyahay. Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga ka. Waxa weeyaan taariikhda dalkana ama siyaasadda Somalilandna de saameyn weyn buu ku leeyahay tan iyo asaaskii Somaliland. Uma baahna ama qof nooga baahan maaha Maxamed in sharaxaad badan iyadoo laga bixiyo. Waa mas-uul intaan anigu ogahay de intii cimrigiisa ahayd qofka bini aadamka wuxuu bixiyo dee timeka ugu qaalisan.
Waqtiga.
Waqtiga ugu qaalisan. Cimrigiisa ugu badan Maxamuud wuxuu geliyey qarandhis iyo sidii Somaliland dowladnimo heli. Dee munaasibtuu soo qabtay dee waad ka warhaysaa. Marka wasiirka madaxtooyadu de waad arkay baryahan in waxaan la yidhaha before iyo after ay aada u badantay Shalaya maanta.
Way shalaya maanta.
Qofka bini aadamkiina hadday waxaas ku badato qiyamkiisu waxay kutusaysaa qofkaas inaanu qof qiyam iyo aragti iyo mabaadiile inaanu ahayn. Wasiir Khadar aanan u gafayn. Markii hadalkan uu yidhi cid xisbiga ahoo ka jawaabta ma jirin, laakiin dad badanoo xataa waxaa jiray de xukuumadda Wadaniya xisbigeeda ka mida oo saluug badan ka muujiyey in mas-uul qaran erayo noocaasa oo ka aradan milgaha dowladnimo oo afsuuqdi ah inuu adeegsado. Dad badan bay u cuntay moodi. Siyaasaddu de waxa weeyaan waa freedom of speech, hebel waxaa kama hadli karo. Siyaasaddu waa aragti weeyaan laysku naqdiya. Qofku waad naqdiyi kartaa, Laakiin haddaad is tiraahdo qofku waxaanu ahayn ka dhig, de way adkaanaysa. In yar kadib markii uu dhaliisha jeediyey wasiirku page-kiisa baraha bulshada, waxaa dib loo xasuusiyey wasiirka xilligii mucaaradka uu ahaa. Waxaan filaya imika waa dee kule waa qof waa Khadar kala maleeya, Khadarkii mucaaradka ahaa. Page-kiisa dee rayal caamka iyo bulshaduba waa kuwii iidow ay wareejinayeen. Odhaah waa kii markaa soo qaatay page-kiisa, waxaa ku tala qoraal uu ku qoray Facebook oo ahaa: "Maxamuud Xaashi maha siyaasi la eriyo ee waa siyaasi la baryo," buu yiri. Marka Khadar shalay iyo maanta iyo musaxsana markuu leeyahay Maxamuud Xaashi waa dayax ama iftiin ka dhex iftiimaya siyaasadda Somaliland, shalay iyo maanta iyo mukhaldana. Markan wuxuu leeyahay Maxamuud waxaan kama hadli karo, anigu waxaan u soo jooga xilligii isbahaysiga. Khadaro horena waan u sheegay, imikana waan ku celinaya. Khadaroo buugaya qalinka hoos haysta Maxamuud Xaashi, waad ku khasban tahay ninku markuu kaa seniority-san yahay, markuu siyaasadda kaaga saameyn badan yahay, markuu kaa waaya aragsan yahay, in laazim isaad ka barato. Waxaan leeyahay wasiirka madaxtooyada Maxamuud waa Maxamuudkii shalay aad ku ixtiraamaysa aragtiisa siyaasiga, waa Maxamuudkii shalay aad u baahnayd political tacticskiisa, waa Maxamuudkii shalay aad magacyada faraha badan ugu yeedhaysa, waa Maxamuudkaad shalay lahayd Maxamuud waa la baryaa. Ya marka dee bulshadun baa, shacabka Somaliland baan u reebaya iyo muu saxsan yahay wasiirka madaxtooyadu shalay iyo maanta markuu leeyahay Maxamuud waxaa kama hadli karo iyo waxaasaanu haynaa. Hadalkiisii waxaa ku jirta haddaad hadasho waraaqahaagii baanu haynaa. Waa erey ka maran milgaha dowladnimo, waa erey qof mas-uul inuu ka hadla ay xaqiiqdii.
Laakiin marka wasiirka madaxtooyadu leeyahay waraaqii Maxamuud Xaashi xafiiska madaxtooyadu kaga tegay ee la xidhiidha arrimaha musuqmaasuq iyo hawadan haynaa, soo caddayn maayo?
Muxuu soo bandhigi waayey? Isagaa kiisu keliya.
Marka loo baahdo soma soo bandhigayo?
Imika miyuu soo bandhigo? Waa ka naqdiye mas-uulkan markuu Maxamuud naqdiyayo, wuxuu ku naqdiyay inuu miiska saarayo soo maha. Xilligaa uu ka sheekeynaya wasiirka madaxtooyada uu leeyahay Maxamuud wasiirka wuxuu ahaa duulistii hawada, waxaan weydiinayaa wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen xaguu joogay? Muxuu aaminsanaa Somaliland? Aragti noocuu ka aaminsanaa?
Tiso muwaadin Somaliland mu hayn?
Muwaadin Somaliland ha ahaada, laakiin ma ku iimaan qabay oo ma ku qanacsanaayo? Qanaaca mau lahaa Somalilandarnimada?
Muxuu ka shaqaynaya markaa?
Waxaan aaminsanahay xilligaa 2010-ka ilaa 2015-ka Soomaaliya markuu Maxamuud ahaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulista hawada, waxaa dib u baadhayaad gashaa wasiirka madaxtooyadu xilligaa wuxuu ku qori jiray Hiiraan News. Kole waad garanaysaa Hiiraan News baan malanaya iidow, soo ma? Aragtiyihii markaa uu ka aaminsanaa Somaliland iyo afkaartuu aaminsanaa halkaasaad kasoo dhexgalaysa. Haddaad Hiiraan News dhex gashood magaca Khadar ku qorto, waxaad ogaanaysaa aragtida uu Khadar Somaliland ka aaminsanaa, qiyamkiisa Somalilandarnimo halkuu taagnaa. Midna waan ku daraya. Maya, midna waan ku daraya. Haddii lays qujoqujeeyo ama lays qodqodo, wax badan baa soo bixi doona. Wasiirka madaxtooyadu waa wasiirka shakhsiga keliya ee laga haya before iyo after. Wasiirka madaxtooyadu shalay markii Muuse Biixuu Farmaajo kula kulmay Addis Ababa, waraysigu bixiye waxaa ka mid ahaa waxba kuma jabna haddii madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa yimaado. Aragti noocee bixinaysa iyadu? Dareen noocee bixinaysa? Mas-uuliyad noocee bixinaysa? Yacni waxay ku tusaysaa inuu wasiirka in aragtida keliya u muuqata ay ahayd in Muuse uu kursiga ka fadhiyo. Shalay bay ahayd wasiirka madaxtooyadu, idow, markuu lahaa in calanka Somaliland in Hargeysa lagu Soomaaliya, calanka buluuga Soomaaliya in Hargeysa lagu dhex qaataa waxba kuma jabna uu lahaa. Record waad helaysa YouTube dad gasho. Waa mas-uul xisbi, xogeeye guud ee xisbiga Wadani bu mucaaradka. Marka aragtida noocaas maxay bixinaysaa, idow? Shalay bay ahayd markii uu Khadar ka sheekeynayay uu lahaa nabaddu waxba ma laha ama nabaddu waxba sheegi mayso, ee nabadda uu devaluate garaynayay, ee nabadda uu qiimo tirayay, ee aragtida nabadda uu kasoo horjeeday, ee uu lahaa aniga nabaddu macnayo samayn mayso. Habeenkii dhaweedna waa kii beerta xorriyadda ka khudbadanaya nabad, nabad, nabad waa kii lahaa. Maxay muujinaysaa? Khadar waa mise qof? Qofka qiyam kale ee muwaadinka ee dalkiisa iyo dadkiisa daacadda u ah Mar walba isku aragti buu aaminsan yahay. Haddii ay ka fiirsan weydo, Khadar wuxuu yidhi waxbaanu soo saari doonaa. Waxaan leeyahay wasiirka madaxtooyada waa nin inlow daagujada xukuumaddu iyadaa guri quraarada ku jirta. Hadday dhagax tuurto, 10 dhagax baa lagu tuuraya iyadoo. Khadar waa mas-uul xidhan harag riyaad ama saan riyaad, laakiin isu haysta inuu harag shabel xidhay. Annaga mas-uuliyiinta kale dowladda waxba nooma dheer, waxba nooguma dul. Khadar haddii uu ka gudbo ama uu dhaafo xayndaabka dowladnimo iyo sharafta iyo xasaanada iyo karaamada muwaadinku uu leeyahay, weliba mas-uul qaran oo britoole madaxweynuhu tartamaya, waxaan leenahay Khadarow, dee taariikh hore xun baad adigu laha, taasaanu soo faqi doona. Xisbigii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku midoobeen ee aad memberka ka ahayd baanu sheegi doonaa baan leenahay, roolkaad ku lahayd baanu sheegi doonaa. Xisbigu Saalax Sinimo ka midi ee Sambalooshe ka midka ahaa.
Oo waxaad leedahay marka Khadar baa ku jira xisbiga.
Qayb way imanaysaa haddii uu joojin waayo gujigujida. Realityga laga hadlaya, qof waliba wuxuu waxa weeyaan in shacabka Somaliland af macaan lagula hadlo oo loyal la iskaga dhigo shaqayn mayso. Haddii qofka aad waran kusoo turto iidow oo aad damacdo qofkaasi waranka aadna inuu malab kugu bedelo, dee ma shaqaynayso. Haddaad shaksi mas-uulo u gafto, adna waxaad ahayd baa la sheegaya. Waxaan qabaa Maxamuud Xaashi uu ka Somaliland dirsan yahay wasiir Khadar, uu uga daacadsan yahay qaranka min bilow ilaa dhammaad. Manaasibtii uu soo qabtay waxaan aaminsanahay waa bini aadan oo bini aadamku khalad iyo khada uu samayn karaa, laakiin waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi waa muwaadin ku iimaan qaba oo aaminsan ama mas-uul qaran oo aaminsan Somalilandarnimada. Laakiin wasiirka madaxtooyada ha la weydiiyo levelkiisa Somalilandarnimo halka uu gaarsiisan yahay. Shalay markuu ahaa mucaaradka, aragtida uu ka aaminsanaa aragtida guud ee dowladnimada iyo qarandhiska iyo aragtida maanta uu aaminsan yahay aad bay u kala fogeyn. Oo aad u kala fog. Marka waxaan leenahay wasiirka, haddii wasiir ay noqoto siyaasadaadu aflagaado iyo cay, annagu kuu gafi mayno, laakiin shacabka Somaliland waxaan la wadaagi doonaa realityga iyo xaqiiqdu waxay tahay baanu
Waay, afyar, waxaad ku celcelisay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi inaanu markuu ahaa xisbiga mucaaradka aanu aaminsanayn Somaliland. Waa eed culus, anagoo caddayn uma hayno. Maxaad ogtahay bulshadana daawashaad sheegaysaa?
Muu aaminsanin kuma odhan. Facaaisha iyo aragtiyaha ka soo baxaya markaa wasiirka madaxtooyadu, markaana xogayaha guda xisbigu, iyadoo waxay dirayeen signal muujinaya heerka uu ka taagan yahay wasiirka madaxtooyada qarannimada Somaliland. Waa aya mas-uulka xisbi qaran isagoo xilu haya iidow odhan karaa Farmaajo hadduu Hargeysa yimaado waxba kuma jabno? Aragti noocee bixinaysa walaal? Mas-uulka isagoo xisbi mucaarada xil u haya, waa ayo qofka odhan kara in calanka Soomaaliya ee buluuga Hargeysa lagu dhex wataa waa iska caadi, uu caadiyeeyo, normality ka dhigo? Waa ayo mas-uulka isagoo xisbi mucaarida ahaa nabaddu aanay qiimo shala lahayn, laakiin maanta saa la leedahay? Bal waxaasoo dhan intaad isku dardarsato iidow, aragtiyaha markaa wasiirku uu aaminsanaa iyo facaayilkii ka soo fulayay iyo hadalladiisii markaad isu geysato, bal waxa ku soo baxa markaa resultiga, insha Allah.
Waayahay, gabagabadii waxaan ku jirnaa wareysigeena. Bulshadu mucaaradnimadiina xisbiga ka ah suluug bay ka muujinaysaa iyo waxa leeyahay mucaaradnimada xisbiga ka ah waa tabcaan marka la barbar dhigo wakhtigu mucaaradka ah xisbiga Wadani. Xilmaad gudanaysaan mucaaradnimadiina?
Wallaahi waxaad moodaa horta xukuumaddu waa curdin, waa bilow, welina waa raadbarad. Annaga raadbarad nagu sheega, laakiin iyagaa raadbarada. Waxaanad moodaa xulashada madaxweynuhu in saluug badan uu ka soo noqday shacabka Somaliland. Waxaanu muujinaynaa weli iidow tudhaale, ereyga tudhaale miisaankiisu leeyahay waa dad jacayl weeyaan. Waxaanu muujinaynaa iidow mas-uuliyad inaanu qaadnay oo shalay markaanu ururka ahayn iyo maanta aanu xisbi nahay inaanu aada u kala duwan.